Waxaa maanta magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID uga socday muddada labada cishaa magaalada Burco. Waxaana ugu horeynba shirkani furay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID.
Shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID oo uu ka dhaco gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, nabadqab iyo barwaaqo iyo wanaag baa Ilaahay inagu soo gaadhsiiyey, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka ugu horeysa. Mar labaadka waxa wax lagu farxo ah oo mahadnaq u baahan guddidii qabanqaabadii, tii gobolka, tii heer qaran.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga mucaaradka ee UCID, Brofesor Axmed Yuusuf Abyan, isagoona soo jeediyey qodobadii ay ku soo saareen shirkoodani golaha dhexe.
Kalfadhiga toddobaad ee xisbiga UCID waxaa cod aqlabiyad ah uu ku ansixiyey in shirweynaha xisbiga UCID dib loo dhigo muddo 2 sano ah oo ku beegan bisha August ee 2021-ka, sidoo kalena ku beegan sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xisbiga UCID. Labo, golaha dhexe xisbiga UCID waxa uu cod aqlabiyada ku meelmariyey in tirada xubnaha golaha dhexe laga dhigo 251, tiradaas oo lagu ansixin doono shirweynaha soo socda. Saddex, golaha dhexe wuxuu go'aamiyey in dib u eegis iyo dib u habayn lagu sameeyo dhammaan xogayayaasha xisbiga UCID. Afar, golaha dhexe xisbiga UCID waxa uu go'aamiyey in la taageero in aan idhaahdo in la tayeeyo guddiyada kale ah ee guddiga anshaxa xisbiga UCID, B, guddiga hantidhowrka ee xisbiga UCID, C, guddiga arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, D, guddiga arrimaha gudaha ee xisbiga UCID. Sidoo kale xisbigu waxa uu meel mariyey oo u go'aamiyey in la sameeyo waaxda samafalka ee xisbiga ama charity wing. Shan, xisbiga UCID waxa uu cod dheer ku cambaaraynayaa, tan aada u dhegaysta, xisbiga UCID waxa uu cod dheer ku cambaaraynayaa habdhaqanka, waxqabadka iyo qaabdhismeedka xukuumadda maanta talada haysa, xukuumaddaasoo noqotay xukuumaddii ugu tayada liidatay ee abid soo marta Somaliland. Lix, xisbiga UCID waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqayaa inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo loo dhan yahay, inclusive, xukuumaddaas oo dalka ka saarta xaaladda adag ee uu ku jiro. Toddobo, xisbiga UCID waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha inuu mideeyo guud ahaan shacabka Somaliland kuna dhaqo cadaalad iyo sinaan. Sideed, xisbiga UCID waxa uu ku baaqayaa in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, komishinka doorashooyinka qarankuna ay soo sameeyaan jadwalkii doorashada, kaasoo noqon doona ka guurtidu ay ku salayn doonto muddo kordhinta farsamo haddii loo baahdo. Xisbiga UCID waxa uu xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ku cambaaraynayaa sida ay u maamuleen xaluhelidda colaadda soo noqnoqotay ee Ceel Afweyn. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee colaaddu ay ka dhex taagan tahay deegaamada Ceel Afweyn inay iyagu ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanadooda ama deegaankooda. 16, qurbajoogta reer Somaliland waxay door muhiima ku lahaayeen xorayntii iyo dib u dhiska qaranka Somaliland, balse waxaad mooddaa sanadihii u dambeeyey in shakhsiyaad ka mid ah qurbajoogta ay ku foogan yihiin kala qaybinta ummadda iyo adeegidda cadowga Somaliland. Sidaa awgeed xisbiga UCID waxa uu uga digayaa shakhsiyaadkaas inay ka waantoobaan dibindaabyada ay ku hayaan dalkooda.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha xusbiga mucaaradka ee UCID ee Burco, Hargeysa iyo sidoo kaleeto Laascaanood, Boorama iyo Gabiiley.
Burco maanta waxay iska leedahay xafladdan UCID ee quruxda badan. Shacabku Togdheerna salaanta labaad waxaan u siiyey calamaan baan ka taagtay magaalada, calamaanta yare la ruxo, boodhar baan ku dhejinay. Hal boodh iyo hal sticker, hal makiinad lama taabsin. Waa waxaan xisbiyada kala dheernahay baan leeyahay haddaan nahay maamulka gobolka Togdheer iyo xisbiga UCID. Intii aan gobolkan muddadii yaradan xilka hayay, waxyaabaha noo qabsoomay Aan kollay aadka aad idinba wada aragteen xarunteenna oo u shaqaysa. Xarumaha waxay shaqeeyaan, xarunta guud ee Hargeysa waxay shaqaysaa salaada 7da ilaa 1da. Xarunta gobolka Togdheer waxay shaqaysaa 7da ilaa 9ka fiidnimo.
Waxa marag madoona oo maanta ay joogaan raggii ka ahaa guddoomiyaha gobollada iyo degmooyinka qaarkood ee aanu magacawnay ee xafiisyada kala furay, dhul calankii Somalilandna tawxiidku ku qoraa la rogay, balse uu ka taagayaa kii UCID sida Baran oo kaleeto, taasoo maanta ay fadhiyaan taageerayaashii aanu ka soo kaxaynay halkaasi halkan la joogaan.
Siyaasaddiisu waxa weeyaan horumar iyo cadaalad in lagu hormaro, cadaaladana ugu horraysa wax maanta dadku ay isugu iman karaan.
Bulshadeenuna waxa 75% waxay ka saabsan tahay dhalinyaro heer Somaliland ah. Dhalinyaraduna heer Somaliland inta badan siyaasadda way ka baqdaan, way ka cararaan, laakiin baahida iyagay taalaa inta ugu badan. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inay dhalinyarada heer Somaliland inay xoog iyo shaqo geliyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Dadka inoo yimi martay way wanaagsan yihiin. Waxaa ballan isku qaadaya insha Allahu tacaala inaan dalkaas biidnillahi kariim aanu noqdo, ayaa Ilaahay barino inuu noqdo bilaadul amn, waddankii nabadgelyada ee badhaadhaha ee wanaagga isbariyey ee xumaanta iska biinaya noqon doona insha Allahu tacaala. Soomaali inagu colaad uma qabno, Ilaahayna khayr ha siiyo.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalalyaha telefishinka